Haddii dastuurka la dhammaystiro, tuuladeedii baan goosanayaa biyo. Tuuladeydii tuulada uu sheegaya waa Gado. Isbitaal ma leh, hooyaday dhalaanka ma leh, kaneecaa loogu baktiyey. Ra'iisul Wasaare Xamsa baan loo tuxu geenayay, bustayaal uu qaybinayay iyagoo daadad qaadeen. Tuuladeedaan goosanaya. Tuulada waa tii shalay leekari waay Axmedoobe uu ku haystay wey. Ogaadeen adiga kaa laandheeraysan, ogaadeen adiga kaa laandheeraysan, Xamsana kaa aqoon badan, Ilaahayna kaaga dhow, tuugna maaha sidaadoo kale, ummadda xaqooda ma cuno, miidiyaana qaram qaram iyo kama raadiyo, taageero kama raadiyo. Maanta waxaa ummadda la soo
Ninkan ahbalkaa ee aad moodid in caqligii laga soo dhex saaray ee miyir waxaa horta ugu dambaysay waagii Dani la doortay oo doorashadu Puntland ka dhacday yaa miyir ugu dambaysay. Waxaan leeyahay Siciid Daniyow, madaxweyne, ninkan tarihii baa waalay, soo noqoshadaadii buu u waashay. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne Yacquub Siyaad, waxaad geysaa cilaaj. Yacquub Siyaad cilaajkii adaa waalay, aduu xaq kugu leeyahay. Qofku miyirka hadduu ka tago oo qof walbe Ilaahay waxaa la yidhi ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi bakayle markuu indhabeelay yuu bakayle ku indhabeela. Markaasaa wax kasta oo geel baa la dhahayaa, hashii heblaaye ahayd ma taqaana, markaasuu leeyahay bakayle inteebay ka leekay. Ninkan tarihii baa waalay, cid walbe oo daarooda tarihii buu ka dhex arkaa. War Mareexaan tara kaama qaadin, tarihiina garow wuu kaa jiraaye, Garbahaarey ma yaal tare, Farmaajana Siciidani maaha. Runta wax kuu sheegaad weydee. Nimankan Hawiyaha ood leefleefaysi oo aad ka daba ordaysina wallaahinayse waxba kuu hayn. Yacquub Siyaad markaan indhaha saaro oo aan dhegaysto hadalkiisa, waxaa igu soo dhacda islaan la odhan jiray Xiiranwaal oo Ciise Maxamuud ahayd oo reergaroowe ahayd oo la odhan jiray oo aad u foolxumayd, haddana waa masayr xun tahay baa la odhan jiray oo raggoo dhan waa isaga carareen. Dhowr nin baa guursatay naagtaas, ninkaanay eeddadiista. Nin walbe markuu naag kala guursado waxay samayn jidha oo dabeecad u lahayd islaantaasu, markii ninkeedu uu naag kala guursado wax kale may samayn jirin. Gurigeeday imaan jidhay, dharkeeda inta aruuriso bay gubi jidhay, aqalkeeday gubi jidhay, weelashay jajabin jidhay, intaasay samayn jidha. Ninka ma dili jirin, cid kalena wax kale kuma, ayadaa dhib isku geyn jira, ayaduna dhulka isla dhici jira, markaasaa la xirxiri jira. Hadda Yacquub Siyaad wuxuu rabaa inuu ma aragtay waagii taraha laga qaaday baa horta miyir ugu dambaysay. Qofkuna ha waashee inuu isagu isdulleeyo baa adduunka ugu xun. Caqligii eeddadiis buu wataa oo nimankii Hawiye ee na dulminahayey ee dastuurka beddelayey ee misane ku qoranayay, fiiri, Daarood baa la dulminayaa, ra'iisul wasaare ku-xigeen dastuurka hala ansixiyo hala ansixiyo buu ku hayaaye. War madaxweyne ku-xigeen bur ah ma in reerkiinu qaato baad u ordaysaa? Maxaad u ordaysaayoo danoo kugu jira haddii dastuurkan la ansixiyo? Dastuurkan soo ma ogid in lagugu dulminahayo, in reer Garowga lagu dulminayo, in Daarood lagu dulminayo, soo ma ogid? Ninkaasu waa islaantaasoo kale, miyirna waa hore ugu dambaysay inuusan miyir lahayn. Hal midaan kugu tusaya, anugu waa soomanahay oo ma raba inaan kusii dheeraado, waana nin aan saaxiibannahay oo si toos aan isku naqaan. Bal ila dhegayso ninkan, muuqaalkan yarkaa ila dhegayso, wallaahi inaanan hadal aanan waqti kusii luminayn. Bal ninkaan ila dhegayso.
Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq. Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq.
Horta Yacquub caqligiisu waka, garaadkiisuna waaba intaa. Waa ninkaas Caabud Waaq waxay ka tirsan tahay gobolka Gedo ku haya. Nin akhristay oo weligiis qalin iyo buug isdul saaray maaha, nin abqari ah oo wax fahansan oo dhul marayna maaha. Abgaasha dhexdoodan waxaan ka dhex maqli jiray iyagoo yidhaahda dalna waa Muqdisho, dadna waa Mudulood. Hadda dalna waa barxaddii Garoowe, dadna waa uu Ciise Riyoole. Marka cid kale oo uu garanahayo male, wuxuu ku leeyahay 40 kilomitir oo saasa iyo saasa baan degaa oo arigayga ku celceshadaa. Walaalow, wiilka deggan Raasgambooni ilaa Kismaayo ilaa Balad Xaawo oo Itoobiya iyo maaragtay baashiba xaduud la leh oo waddankaa barwaaqadaa deggan, miyaad dhul oogu faani kadhaa? Intaan ka dego Galmudug oo ilaa Caabud Waaq iyo ilaa Shilaabo sukadeeda ma dhamma inta reerkaagu degan yahay.
Marka inaan adiga reer kuu caayo iyo inaan reer kuula tirsada iyo maaha, nin miyirku ka maqan yahay oo waashay baa tahay. Qofka waalanna ilaahayba wax kama qoro, aniguna waxba ka qori maayo. Wax aan kuu haystana iyo wax aan maanta kaaga jawa. Dabeecadna waa leeyahay Yacquub. Hal dabeecadoo Yacquub leeyahay baan kuu sheegayaa. Hadduu maanta dhaho qof baan taageerayaa, wuxuu u taageerayaa si aan qof bila'aadana loo taageerin. Adaa i dhalay inuu dhaho baa ka suurtowda. Hadduu dhaho qof baan ka soo horjeensanayaana sidoo kale. Laakiin hadda ka hor waxaan arkaya asagoo Dani u caayayo isimkiisii Islaam Ciise, isagoo u caayayo Dani dartiis baan arki jira. Oo Islaan Ciise waad qaldantaa, Dani baa baal. Maantao dhan haddii aniga lay caayayo, nin nabadoona inaan caayo iyo nin isin ah oo imatela ama ummad Soomaaliyeed matela igama suurtowdo. Inaan maanta Islaan Ciise ama boqorka meeshaa u soo fadhiisto wallaahi inaysa iga suurtoobin, sababtoo ah waa qof isina oo ummad dhan ay ku dabafaysho weeye. Laakiin Yacquub Siyaad waa ninkii Islaan Ciise u caayey Dani dartiis, Dani dartiis isbuuc buu taageersanaa. Maantana Soomaali iyo Daarood oo dhan wuxuu ooga baxay Dani dartiis. War waa la kala guulaystaa, waa la kala qaadaa, berri baad guulaysanaysaa. Xaarkan iyo dhiiqadan aad ku dhex jidhid ummadda kala dhex baxayn adeerow waa kula talinayaayo. Puntland waa gobol yar. Shalay haddaad maamushayna maanta nin baa maamula, qof kastana calafkiisuu cunaya. Mareexaanna tare kaama wareejin, Dhulbahantana tare kaama wareejin, cid kale oo tare kaa qaadayna ma leh. Yacquub maalinna wuxuu caayahayaa oo habaarayaa Cumar Maxamuud, maalinna wuxuu caayayaa Dhulbahante, maalinna wuxuu caayayaa Farmaajo iyo reer Diini buu miidiyaha usoo fadhiisanayaa. Waniyow nin isku dhex darmaday oo qalqalay baa tahay. Ilaahay baa tara bixiyee, tarahaasna wiil baa ku tegee. Soo dagaalan oo soo jihaadoo soo siyaasad ciyaar. Waxba daaroodnimadiiba waa ka tagta ka war. Daaroodnimadiiba madani baad ooga bixi. Reerkaagii iyo Ciise Maxamuudba ma Abgaal bay maanta ka tirsan yihiin? Xaggee la aada see wax kaa yihi? Yacquub nin dhulka kale yaqaana maaha, nin caqli badanna maaha, nin akhristayna maaha, nin cilmi lehna maaha, nin garaad carruureed la weeye, nin ciddii maalin xanuujisa 2 sano isaga daba dhegnaado oon horumar lahayn, ninaan horumar u socon weeyo maalin walba inuu qolo caayo ku dheganaado. War taraha waa la kala qaadaa, doorashadu waa horay ahayd, waana la kala guulaystoo Dani baa guulaystay. Haddaad maanta oo dhan cay la soo taagnaatay oo ummad islaameed aad ku dheggan tahay, ma taraa soo noqonayo? War qof dhintay baa laga samraa, qof dhintay baa laga samraa. Marka cuqdadan iyo nacaybkan iyo qashinnimadan kaa buuxda in adeer ismataji, ismataji. Kuwii kugu riday oo Cumar Maxamuudn inkaar Allaha ku ridee, war wiilkaa naga daweeyo, naga aamusiyo oo wax ku samirsiiya. Maalin walba aad ka dhawaajinaysaan daaroodnimadii. Maanta ma waxaad ooga baxday Cumar Maxamuud dartiis baa daaroodnimadii ooga baxda? Horta miidiyaha sidiisaba waa layshagaa, waana laysmarin habaabiyaa. Qof aan xaar lahayn baa lagu tiraa. Ninkaa Farmaajo ah meeshaa intuu soo fadhiistay yuu yidhi dastuur cusub baa la dhisayaa. Dastuurka cusubna haddii la dhisayo in ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga talageliyo weeye, waa sax. Haddii aan laga talagelin, qoladii qorotay bay u taallaa, nin walba tuuladiisu ku noqonaya. Arrintii baa nimankii wasiirada ahaa iyo nimankii Damjadii inta dabagediye yay dhaheen Farmaajo qabiilkiisa Gadaan aadahayaa buu leeyahay, Kismaayaan aadahayaa buu leeyahay, Cabudwaaq baan aadahayaa buu leeyahay. Marka ciyaal yar yaroo iska hiyi raaca, dadku waa qayb waxhagta iyo qayb iska raacda. Ciyaal yar yaroo Mareexaano waxaan arkaya meelaha ku qorqoraya Farmaajo xaggee u noqonahayaa, meesheebuu dhista. Waaba carruur qalbiga ka xanuunsan weeye, nijaas oo aan waxba garanayn. Waxaasoo kale iska jiro, waxaan la sheegsheegayay run u qabaanba, waa iska hiyi raacba. War Farmaajo intuu kuu taray cid kuu tadhay ma leh. Gobolkan asagaa kaaga xoreeyey Kenyaatigii iyo wasaqdii, isagaa magac kuugu yeelay. Maanta in lagugu aqoonsado oo uu heer gaarana isagaa ka shaqeeyey. Nin reer doortayna maahane, nin Soomaali doortay weeye. Marka bahbahdan iyo khiyaaligan aad meelaha la wareegaysaan, tuulatiinana uma soo socdo, gadana ma rabo, umana baahnee. Ummaddiisaa Ilaahay iyo Muqdishadiisaasu iska joogayaa. Ninku sidiisana wuxuu ka hadlayey baynaan fahmin. Anaa tuulo aadaya ma odhan. Nimankan Damjadiid ba inta akhristaan maara iyo ciyaalku waa iska hiyi raac.
Goormaan ilbaxaynaa? Goormaan qabyaaladda baranayna? Goormaan ummaddaa Soomaaliyeed ee hormadhay la challenge garaynaynaa oo la challenge qaadanayna? Waxaasaa nugu jira wada usta gaayo qashinka. War muuqaalkan iisii share gareeya, waa soonoo waa isiloobay, iisii share gareeya, meel fogna gaarsiiya, Ilaahayna ha ii dembi dhaafo. Waxaasna waxaan dhowran karna maahane, bal Ilaahay ha noo dembi dhaafee, bal soo akhriya Qur-aanka.